Dowladda hoose lacag ma haysto. Xasanna Sweden markuu ka yimid lacag ma wadan, surweel ishaar buu watay. Halkan inaan wax ka qabanaan rabnaa. See wax looga qabanayaa? Dadka jeebabkooda loo raadsanaya. Ma meeshaan baa la iska joogayaa? Dadku markay isku farabaxsanayaan oo ay islaynayaan, qabiilka isku laynayaan, waa wax xoog badan waay. Markay isku laynayaan alkolka iyo magaciisiga waa wax xoog badan waay. Markay dhulka isku laynayaan wax xoog badan waa rabaan, kama baqayaan waxaasoo dhan. Laakiin markaad tiraa taa ka dhulahan qashinka ka xaaqaya ama halkaana samaynaya, maya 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 maya, lama taaban karo, ma aadi kartid, canshuurtii ma kordhin kartid. Waa kordhinaynaa canshuurta, ayagaa dan ugu jirtaa.
Waxaa maanta xiran inta badan ganacsiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca waqooyi ay Puntland maamusho. Ganacsataduna waxay sheegeen sababta ku kaliftay inay ganacsigooda ay xiraan inay tahay lacaga xad dhaaf ah oo aan hayn canshuurtii horey looga qaadi jiray oo ay dowladda hoose ku soo rogtay. Waxay sheegeen inaysan xamili karin, awoodinna, sidoo kalena aysan bixinayn lacagtaasi ay dowladda hoose ku soo rogtay. Waxaa saaka lagu soo toosay inta badan goobihii laga adeegan jiray ee magaalada oo ay quflo waaweyn ka lulaan, islamar ahaantaana aysan jirin wax ganacsiyo oo magaalada ka furan iyo cid adeeganaysa. Ganacsatadu waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa Puntland oo ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda, waxayna sheegeen haddii aan cabashadooda wax laga qaban inay dhigi doonaan banaanbaxyo nabadeed oo cabasho ah oo ay uga soo horjeedaan waxyaabaha ay tabanayaan ee ay dowladda hoose ku soo rogtay. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan furi doonin goobahooda ganacsiga ilaa iyo wax laga qabtaa cabashadooda. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalmo ka horna deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug gawaari fara badan ay muddo 4 maalmood ku xanibnaayeen. Gawaaridaasi waxay sheegeen inay ka cabanayaan lacaga xad dhaaf ah oo ay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ku soo rogtay, waxayna diideen lacagtaasi inay bixiyaan. Taasina waxay keentay inay 4 maalin halkaasi ay ku xanibnaadaan, laakiin markii dambe la sii daayey iyadoo aan lacagihii lagu soo rogay aan laga qaadin dabcan gaadiidleydaasi. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay wadeen qorshayaal ay ku sheegeen inay doonayaan inay magaalada ku horumariyaan, waxaana sheegeen si ay horumarintaas iyo hamigooda ah qurxinta iyo horumarinta degmada Gaalkacyo si ay u gaaraan inay u baahan yihiin dhaqaale iyo lacag badan. Duqu wuxuu sheegay in uusan lacag hayn, dowladda Puntlandna uusan lacag ka helin, sidaas doorteedna si horumarka la hiigsanayo iyo waxyaabaha isaga ka dhex guuxaya ee dhinaca horumarka ah si loo gaaro ay loo baahan yahay in canshuurta la kordhiyo, ganacsatada iyo goobaha ganacsigana laga qaado lacago ah kuwa lagu horumarinaya magaalada. Sidoo kalena wuxuu fariin u diray cid walba oo gobolkan iyo magaaladan Gaalkacyo ka soo jeeda, wuxuuna sheegay in lacagahaasi ay yihiin kuwa lagu horumarin doono magaalada. Sidoo kale dowladda hoose waxay lacaga area ay saaratay korontada iyo biyaha oo xaafadaha magaalada ayaa marka laga qaadaya lacagta ku baxday ee biilka korontada, waxaa jirta lacaga ay dowladda hoose saaratay kuwaas oo ay ku sheegtay iyadan inay jidadka iyo horumarada kale iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada ay wax uga qaban doonto, sida uu duqu sheegay. Laakiin duqa degmada Gaalkacyo oo shalay hadlay ayaa waxa uu ka hadlay diidmada xooggan ee lagaga hor yimid barnaamijkiisa oo watay ee horumarinta magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sheegay in barnaamijkiisu uu yahay mid wanaagsan oo u baahan in la fahmo, wuxuuna dadka ugu baaqay inaysan barnaamijkan ka hor imaan ay qaataan. Waxaa kale uu sheegay inaysan joojinayn, isla mar ahaantaana ay wadi doonaan, wuxuuna isagoo hadalkiisa aad ka dheehan karto caro xooggan oo uu ka qaaday dadka diidan barnaamijkiisa uu sheegay in dadka reer Mudug ay yihiin dad u dheereeya waxyaabaha kale ee dhibta ah, laakiin waxa dantooda iyo horumarkooda ah ay yihiin dad alla ka sii jeediyey oo aan u soo jeedin, isla mar ahaantaana si kale u arkaya. Bal waa tan aan dhegaysano hadal shalay uu jeediyey duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac.
Dowladda hoose lacag ma haysto. Xasanna Sweden markuu ka yimid lacag ma wadan, surweel ishaar buu watay. Halkan inaan wax ka qabanaan rabnaa. See wax looga qabanayaa? Dadka jeebabkooda loo raadsanaya. Waa inay ayagu si isku tashiya waa inay meesha ula baxaan lacagtii. Annaguna waxaanu ballan qaadayna inaanu daacad ka nahay, committed nahay, xilli badan shaqayno, waxayna aan ka qaadnay inaanu gelinaan diyaaruna. Waxaanu qorshaynaynaa oo hadda loo fadhiyaa 3 bilood 4 bilood dad expert inay u fadhiyaan wax la yidhaha transformation plan inaan samayno degmadaanu leedahay oo 20 years, 20 sano degmadan waxa laga qaban karo inaanu qorno, caqabadaha jira iyo sida wax looga qaban karo iyo waddooyinka loo mari karo iyo meesha dhaqaale looga heli karo. Prioritieskayga baa waxaa ku jirta inaanu canshuurtii kicinno, sababtoo haddaanan waxba haysan dowladda hoose waxba ma haysato. Meeshaan kastanka xoogaa laga soo qaataa, suuqaana wax yar baa laga soo qaataa, waxay ku baxdaa adeegyada iyo xafiiska iyo shaqaalaha mushaarkooda ma dhaafto. Wax kasta oo yimaadana ammaan baa lagaala hor imaanayaa.
Ammaan, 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 ammaan. Geel baa la dhacay, dhul baa la dhacay, qabiil baa la isku haystaa, magaciis ma rabaan inaad tilaabo qaado. Hal horumar in degmada Gaalkacyo laga sameeyo lama ogola, waa lagu mashquulinaya. Wax kasta oo la qabanayo waxay kaa rabaan 30% ama 40% in dowladda hoose ay waxgeliso, dadkii wax ku celiso. Hay'ad baa ku imaanaysa ama cid baa ku ama ganacsataa ku imaanaya, waxaa lagu oranayaa intee qayb ka qaadanaysaa, shilina uguma jira meesha. Maxaa la samaynayaa? Ma meeshaan baa la iska joogayaa? Dadku markay isku farabaxsanayaan oo ay islaynayaan, qabiilka isku laynayaan, waa wax xoog badan waay. Markay isku laynayaan alkolka iyo magaciisiga waa wax xoog badan waay. Markay dhulka isku laynayaan wax xoog badan waa rabaan, kama baqayaan waxaasoo dhan. Laakiin markaad tiraa taa ka dhulahan qashinka ka xaaqaya ama halkaana samaynaya, maya, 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 lama taaban karo, ma aadi kartid, canshuurtii ma kordhin kartid. Waa kordhinaynaa canshuurta, ayagaa dan ugu jirtaa.
Lama oga in barnaamijyadan uu duqu wada ee dhinaca horumarka ee magaalada ay u suurtageli doontay in kale, laakiin waxa ay ganacsatadu leeyihiin maahan wax suurtagal ah iyo wax maankii aqliga gelaya lacagaha ay dowladda hoose soo rogtay ee xadaafka. Dabcan waxay leeyihiin 100% ayaa canshuurtii la laba jibaar intii horey ahayd, halkii awal canshuuraha marka la kordhinaya ay wax yar ku kordhi jireen. Waxay ganacsatadu sheegeen in dowlad hoose oo kasta oo degmada Gaalkacyo ah ay mar walba tii timaadaba ay lacago hor leh ay sii saarato gaadiidka iyo ganacsiga magaalada. Waxayna sheegeen in lacagahaasi ay yihiin kuwo aan suurtagal ahayn oo u baahan markaasi in dowladdu ay ka fiirsato marka ay qaadayso. Laakiin dadka khubrada ah ee barnaamijkani aanu u bandhignay waxay leeyihiin dowladda waxaa laga doonayaa inay sanad walbaba iyo xilli walbaba ay daafurto barnaamijyo qurux badan iyo sidoo kale mashaariic horumarineed oo la qabtay oo ay dadka ugu sheegaysa in mashruucan iyo wadadan iyo horumarkan la qabtay ay yihiin canshuurtoodii. Dabcan korontadoo kale lacagaha la saaray ayaa waxaa loo baahan yahay bay leeyihiin khubaradu in dowladda hoose ay tiraahdo wadadan waxaan ku dhisnay lacagtii dheerigaheeda aan korontada saarnay, tanna waxaanu ku dhisnay tii biyaha aan saaranay, tan kalena waxaanu ku dhisnay lacagta canshuurtaheed ee aan ganacsatada saarnay, tanna tii gaadiidka, mashruucan iyo iskuulkan iyo caafimaadkan ayaan ku qabanay. Marka khubaradu waxay leeyihiin haddii dadkii dowladda hoose ay la wadaagto waxyaabaha lacagahan faraha badan ee lagu qaadayo lagu qabtay, in dadku markaas ay qanci lahaayeen ayagoo ku kalsoon isla mar ahaantaana qanacsanna ay lacagahaasi bixinayaan. Laakiin haddii dowladdii aysan iyadu waxa ay ku qabatay dhaqaalahaasi aysan soo bandhigayn, in dadkana ay adkaan doonto inay bixiyaan lacagahaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, nabadgelyo.